Ilahay baa mahad iskale guud ahaan iyo gebi ahaanba. Halkan waxaa ku sugan xubnaha ugu sarsareeya ee ururka Haldoor. Waxay la joogay khasnajigii guud ee ururka Haldoor iyo isuduwaha barnaamijyada ururka Haldoor, Cabdiraxmaan Dube, iyo anigoo ah agaasimaha ururka Haldoor. Haldoor, saad ka warqabteen, waxa uu fulinayay mashruuc aada u baaxad weyn oo su tabaruca uu ku fulinayay. Mashruucaas oo hadda dhismihiisu uu socdo, qaybtii ugu dambeysay ama wejigii ugu dambeeyeyna uu marayo. Waxaa jirtay ballanqaadyo fara badan oo dowladda ay ballan qaaday oon haddana ilaa iyo hadda wax badani aanay ka suurto gelin. Haddaan ballanqaadyada mid iyo laba ka soo qabto, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada waxa uu ballan qaaday, isagoo ku hadlaya afka wasaaradda, lacag dhan $3,000 26-kii Julaay 2026-kii, xaflad qaadhan loogu ururinayey iskuulka farsamada gacanta ayuu ka ballan qaaday. Ilaa iyo haddana waxba kamay suurtogelin. Dhowr jeer oo aanu ku noqnoqonayna, Ilaahay amarkii waxba kamay soo bixin. Agaasimaha kale isaguna wasaaradda kalluumaysiga, Dr. Faad Cabdisalaam, ayaa waxa uu ballan qaaday, isagoo ku hadlaya afka dhalinta dowladda ku jirta ama dhalinyarada dowladda ku jirta, lacag dhan $5,000. Ballanqaadkaasina muu suurtogelin. Waxa weeye tabarucaadkaas waktiga ay ahayd ballanqaadka uu ballan qaaday Dr. Faad Cabdisalaam oo ahayd 6-dii Oktoobar 2016-kii, ilaa iyo hadda wax naga soo gaadhay ma jirto. Wasaaradda maaliyadda oo iyadu door weyn ka qaadatay iskuulka, lacag dhan 240,000 ballan qaadayna, ilaa iyo hadda waxaan ka soo bixin ama aanay usii daynin 88,000 oo iyaduna maxay haytoy ballanqaadka ku jirtay. Waxa weeye iskuulka tabaruca caynkaas ah ayaan ku bilownay. Qaybtii ugu horreysayna dhalinyarta ayaa jeebkeeda ka soo ururisay. Waxaan aada iyo aad ugu baaqaynaa in inta aanay xukuumaddani waktigeeda aanay dhammaysanin in ay lacagahaas ay ballan qaaday, ummadda horteeda ka ballan qaaday, shacbiga u ballan qaaday, Haldoor ay u ballan qaaday, in ay ballantaas ay ka baxdo, ballantaas ay fuliso oo aanay ka bixin.
Runtii waxaa jiray sida barnaamijka maanta waxaan u qabanay kow horta inaynu dib isu xasuusino qaaranadii garanaysaa ee ay xukuumadda iyo garanaysaa ee bulshada kale, qaybaha kala duwan ee bulshadu ay runtii kaga qayb qaadanayeen dugsiga farsamada gacanta. Qaaraanada waxaa ugu waaweynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, oo runtii door muhiima oo aada u qurux badan ka qaadatay, iyadoo weli ay si ku harsan yihiin 88,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo ahayd facekii u dambeeyey ahayd inay marka bixiyaan. Say u eg tahay la sii ciiraysa xukuumaddu waqtigeeda inay muddo kooban ka hadhay, suurtagalna ay tahay inay xukuumaddu intaa ku bixin karto, insha Allahu tacala aan kuna daba jirno, walow aanu daal iyo tacaab badan kala kulannay. Sidoo kale waxaa jirtay muddo imika sanad laga joogo waxaa iyaguna ballan qaaday labada agaasime, Fuaad Cabdisalaam oo agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasime Cumar Sayid oo isna ka mid ah agaasimaha wasaaradda duulista iyo hawada, ayaa waxay ballan qaadeen ballanqaad maaliyadeed oo ay kaga qayb qaadanayeen xilligaasi dugsiga farsamada gacanta oo xilligan dhammaadba ku dhow. Balse ballanqaadkoodaasi wuxuu noqday mid magaranaysaa golaha lagaga kacay. Runtiina kulamo badan iyo magaranaysaa daba socod badan oonu sameynay wuxuu noqday inaan magaranaysaa aada ugu daalo oo aanan wax wanaagsan oo magaranaysaa dee ballanqaadkoodii ka rumeynaya ama rajaa aanan kala kulmin. Runtii waa niman dhalinyaraa, waa niman waktigan siyaasadda ku cusub oo doorarkii u horreeyay xil qabtaan ah, waa niman ay ahayd inay weji fiican ay ummadda isku baraan, balse runtii durba waxay noqotay inaynu ballanqaad beena aynu ka baranno. Waxaan leeyahay isdabaqabashadiina waa muddada doorashada ka hadhay.
Anigoo ah khasnajiga ururka Haldoor, wuxun baan sii adkaynaya hadallada ay saaxiibada yidhaahdeen. Runtii ballanqaadyadan xagga dowladda dad badan oo kale wax loo ballanqaadyo jiraan oo inta badan ay waxoodii aanu kasoo qaadnay oo aanu ku dhisnay iskuulka danta guuda.
Saddexdan imika muhiim, saddexdan lacagayo ee ugu muhiimsan maanta ka hadlayna waxa weeye xagga dowladda. Horta runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bacd Allahi subxaana wa tacaala, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda, wasiir ka tahay Samson Cabdi Aadan, oo kafaalo qaaday intii ka harsanay markaa iskuulku lacagtii aanu shirkadda ku wareejinay baaqi ka harsanaa 244,000 ay tiri waan bixinayaa. Runtii lacagta badankeedina ay bixisay, ay ku harsan tahay 88,000. Samson aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo cid kastoo nagala shaqeysay, haddii wasiiradii howlaa noo fudeeyey iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. 88,000 baa ku haray wasaaradda maaliyadda. Runtii ayaamaha kooban ee ka haray doorashadana inay nooga soo gaarsiiyaan ayaan aada ugu boorinay. Ta kale, labadan wasaaradood waa wasaaradda duulista iyo hawada oo uu Cumar Sayid ka wakiil ahaa oo noo ballan qaaday $3,000, oo runtii noqotay uun dee wax ballan qaadaanaan ilaa hadda haynin oo golokakacu noqotay, iyo wasaaradda kalluumaysiga oo Fuaad Cabdisalaan ugu ballan qaaday inay wasaaraddaas ku darsan doonto iyagoo wasiirada ka wakiila $5,000. Runtii saddexdaa lacag, labadaa lacagayowna ma hayno, maadaamana khasnajigii ururka dee ururka ay soo weydiinay le, maadaama khasnajigii tahay lacagaha beri hore la ballan qaaday, khasnada meena kusoo dhicin, sidee xisaabtooda xaggeed geysay? Marka waxaa dadka u sheegaya inaana lacagaha waxay soo gaadhin aanay jirin. Marka intaasumaan u sheegi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.